Lalama soo geli karo fiisaha ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqday Ciidanka Socdaalka iyo Xuduudaha ee Somaliland. Ciidanka Socdaalka iyo Ilaalada Xuduudaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay in fiisayaasha ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya aanay waxba ka tarayn safarka lagu yimaado Somaliland, islamarkaana aan lagu aqbali doonin xuduudaheeda. War-saxaafadeed uu soo saaray Axaddii taliyaha ciidanka socdaalka Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo ay baahisay wakaaladda wararka Somaliland ayaa lagu sheegay in go'aankan lagu saleeyey sharciga socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, islamarkaana uu yahay mid dhaqangeli doono laga bilaabo hadda. Ciidanka ayaa intaa ku daray in ajaanibta doonaya inay booqdaan Somaliland ay heli karaan fiisaha marka ay yimaadaan garoomada caalamiga ah ee Hargeysa ama Berbera, kadib marka la sameeyo hubin socdaal iyo bixinta kharashaadka quseeya, ama inay codsadaan fiisa soo gelitaanka oo laga heli karo safaaradaha iyo qunsuliyadaha Somaliland ee ku yaala dalalka Kenya, Itoobiya, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka, Taiwan, Turkiga iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in dadka haysta fiiso ama ogolaansho degenaansho Somaliland ay soo geli karaan Somaliland iyagoo maraya keliya xuduudaha rasmiga ah ee loo asteeyey, ayna mari doonaan baaritaan caadi ah ee socdaalka. Nidaamkan cusub ayaa dhaqan galay si deg deg ah, waxaana uu sii jiri doonaa ilaa amar kale laga soo saaro hay'ad awood u leh inay wax ka beddesho. Qaraarkan u dambeeyey ee ciidamada ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii ay Somaliland sheegtay in aan garoomadeeda laga aqoonsan doonin fiisaha e-visa ee Soomaaliya, tallaabadaas oo sii xoojisay muranka hawada ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa.